Waa sheeko gaaban oo aan ka sameeyey goobta taariikhiga ah ee Laasgeel, ay ka muuqato raadkii iyo masawiradii faraaciinta dalka Soomaaliya joogi jiray.
Ma maqashay codkaas, Cilmi? Haa, maxay tahay?
Waxay ahayd galab diiran oo qorraxdu ay casaan dahabi ah ku fidisay buuraha Laasgeel. Aragsan oo xidhan guntiino midabkeedu yahay buluug fudud iyo walaalkeed Cilmi oo shaati cad xidhan waxay dhex socdeen godadka waaweyn. "Ma maqashay codkaas, Cilmi?" ayay Aragsan weydiisay, iyadoo farta ku fiiqaysa meel madow oo ku taal darbiga godka ee hoose. Waxay u muuqatay in dhagaxyada dhexdooda uu ka soo baxayo iftiin daciif ah oo aan caadi ahayn.
Ma maqashay codkaas, Cilmi? Haa. Maxay tahay taasi? Haa.
Cilmi ayaa soo dhowaaday, isagoo gacanta ku taabanaya darbiga qabow ee godka. Markii uu riixay dhagax weyn, waxaa furmay waddo yar oo qarsoon. Gudaha waxaa yaalay dhagaxaan quruxbadan oo dhalaalaya oo soo saarayay iftiin cagaar iyo guduud isugu jira. "Tani ma aha meel caadi ah," ayuu yidhi Cilmi, isagoo indhihiisu ay la dhalaalayaan yaab iyo xiiso. Labada carruur ah waxay go'aansadeen inay galaan gudaha moolka dheer.
Tani ma aha meel caadi ah.
Wow, maxaa tan ah?
Aynu gudaha u galno, waa cajiib.
Markii ay dhowr tallaabo gudaha u galeen, godkii wuxuu isku beddelay maktabad weyn oo aan dhammaad lahayn. Laakiin buugaag badalkooda, darbiyada waxaa ku qornaa sawirro qadiimi ah oo soconaya. Waxay arkeen sawirrada lo'da iyo geela oo darbiyada ka soo baxaya, iyagoo u muuqda kuwo nool. Hawadu waxay lahayd caraf udgoon iyo muusig deggan oo u eg dhawaqa dabaysha.
Look, the cave is a library, but there are pictures instead of books. They're moving and they're alive. Look at the camels. Waa maxay tani? Sawiradani waa kuwo nool. Haa, fiiri, lo' iyo geel. Way ina soo eegayaan. Qaylo farxad.
Si lama filaan ah, lo' weyn oo midabkeedu yahay casaan bastel ah ayaa darbiga ka soo dhex baxday. Ma ay ahayn lo' caadi ah, jidhkeedu wuxuu ahaa mid hufan oo ay ka dhex muuqdaan xiddigo yaryar. Waxay u soo dhowaatay Aragsan, iyadoo si tartiib ah madaxa ugu salaaxday gacanteeda. "Waa mid sixir ah," ayay Aragsan ku tidhi iyadoo qoslaysa, dareemaysana naxariista neefkaas quruxda badan.
Waa mid sixir ah. Waa mid sixir ah. Intay tahay qurux badan.
Cilmi isna wuxuu arkay geel weyn oo hawada dhex socda, iyagoo u lulmaya sidii inay badda dhex dabaalanayaan. Mid ka mid ah geela ayaa u soo dhowaaday, isagoo dhabarka ku siday sanduuq yar oo ka samaysan qoryo qadiimi ah. Cilmi ayaa kor u kacay si uu u gaadho sanduuqa, isagoo dareemay in geelu uu rabo inuu wax u sheego.
I understand. I'll take care of it.
Markii uu sanduuqa furay, waxaa ka soo baxay geel weyn oo cad oo u muuqday inuu yahay ilaaliyaha maktabadda. Geelani wuxuu lahaa indho xikmad ka buuxdo. "Si aad dib ugu laabataan," ayuu yidhi geelii isagoo hadlaya cod deggan, "waa inaad xallisaan halxiraalaha qadiimiga ah ee ku yaal darbiga xusuusta. Sawirka lumay waa in lagu dhammaystiraa midabka saxda ah."
Si aad dib ugu laabataan, waa inaad xallisaan halxiraalaha qadiimiga ah ee ku yaal darbiga xusuusta. Sawirka lumay waa in lagu dhammaystiraa midabka saxda ah.
Geelii wuxuu Cilmi u tilmaamay darbi weyn oo madhan oo u baahnaa hal sawir oo keliya si uu u dhex galo dunida dhabta ah. "Halkan waa halkii ay ka bilaabatay sheekada dadkiinna," ayuu yidhi geelii. Cilmi wuxuu garowsaday inuu hayo kirishtal yar oo uu ka soo qaatay bilowgii jidka, kaas oo u muuqday inuu yahay furaha xalinta halxiraalaha.
Halkan waa halkii ay ka bilaabatay sheekada dadkiinna.
Aragsan iyo Cilmi waxay wada xuseen xusuusahoodii ugu quruxda badnaa ee ay la lahaayeen qoyskooda iyo dhulkooda. Markii ay kirishtalkii ku taabteen darbiga, midabadii ayaa bilaabay inay faafaan sidii rinji biyood. Waxay sawireen qorrax dhaca Laasgeel iyo dadka reer guuraaga ah ee raacayay xoolahooda. Darbigii wuxuu noqday mid midabyo dhalaalaya oo diiran ka buuxaan.
I remember this. It's so beautiful.
Isla markii sawirku dhammaaday, irid weyn oo iftiin leh ayaa ka furmatay bartamaha darbiga. Xoolahii sixirka ahaa oo dhan waxay u lulmeen sidii ay u sagootinayeen carruurta. "Waa wakhtigii guriga lagu laaban lahaa," ayuu yidhi Cilmi, isagoo gacanta qabtay walaashii Aragsan. Waxay si geesinimo leh ugu dhex dhuunteen iftiinka ballaadhan ee iridda.
Waa waqtigii guriga lagu laaban lahaa.
Markii ay indhaha kala qaadeen, waxay isku arkeen bannaanka godka Laasgeel, qorraxduna ay si buuxda u dhacday. Wax walba waxay u muuqdeen sidii hore, laakiin Aragsan gacanteeda waxaa ku jiray dhagax yar oo kirishtal ah oo weli si daciif ah u dhalaalayay. Waxay ogaadeen in maktabaddii lumay ay mar kasta ku jiri doonto qalbiyadooda iyo sheekooyinka ay dadkooda u sheegi doonaan.
The lost library is a part of us now. We will tell them all our stories.
Sheekada Laasgeel waa buug dhammaystiran. Cidii u baahan asagoo PDF ah, way soo dalban karaan fariin qoraal ah. Hoos noogu reeb commentiga. Mahadsanid.